Kulan ballaadhan oo lagaga doodayay sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalami ah iyo qaabkii loo horumarin lahaa dalka Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta baarlamaanka ee dalkan Sweden. Kulankan oo lagu soo beegay xuska munaasibadda 18-ka Mey ee 25 guurada Somaliland oo uu soo abaabulay xildhibaan Amiir Caydaruus Sheekh Aadan, oo ah xildhibaan reer Somaliland oo ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden, ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ay ka mid tahay Birgitta Ohlsson, oo hore u ahaan jirtay wasiirka dimuqraadiyadda iyo arrimaha Yurub ee dalkan Sweden, iyo wariyayaal madax ka joornaalada ugu waaweyn ee dalkan Sweden kasoo baxa, iyo weliba aqoon-yahano iyo dadweyne kale oo reer Somaliland. Kulankan ayaa ugu dambeyntii waxaa shahaado sharaf goobta ku guddoonsiiyey xildhibaan Amiir dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden.
Seminaar weyn baarlamaanka Sweden ka dhacay, halkaasoo dad madaxii ay kasoo qayb galeen, ay ugu horeyn ay timi Birgitta Ohlsson, ahaan jiray wasiirkii hore dimuqraadiyadda xisbiga Liberalka, haddadana xildhibaan ah, afhayeenka arrimaha dibadda, iyo Amiir Aadan oo isna ah xildhibaan baarlamanka ku jira xisbiga Moderaterka, iyo rag Lars Ströman oo ah tafatiraha joornaal ka soo baxa magaalada Örebro, aadna ugu xeeldheer Somaliland. Waxaa kale isna halkan nala joogin David Isaacson oo qoraa ah oo isaguna Somaliland tagay. Waxaa shirka ka soo qayb gala kale dad badan oo dee shacbiga reer Somaliland, xildhibaano badan oo baarlamaanka xisbiyadooda kuwa jira. Marka maanta waxay ahayd maalin fiican oo arrinta Somaliland si fiican looga hadlay. Intan waxaa la isla gartay inay ictiraafka Somaliland yahay muhiim yahay, xildhibaanaduna inay halkaa tallaabooyin laga sii qaadi doono oo ay ka mid tahay in xiriirka la xoojiyo Somaliland iyo Sweden, hadday noqonayso Somaliland in statuskooda kor loo qaado, in xafiis ay dowladda Sweden ka furto Somaliland, in xafiis bacmushtaro Somaliland laga furo Sweden.
The media should report and not support specific government, but I think there are a large number of Somalilanders living in Sweden. And I think that the relative success of Somaliland is important for the pictures of the Somalilanders living in Sweden as well. So I think the media should give a little bit more attention to Somaliland.
Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa Amiir Aadan hawsha weyn ee uu u soo qabtay seminaarkan maanta, horena uu noogu soo qabtay seminaarkii weynaa ee aan ku qabsannay Somaliland Society Europe. Marka annagoo isku dhan ayaa aanu ku siinaynaa maxada shahaadadan.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xarunta baarlamaanka ee waddanka Sweden.